Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkan wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqaynaya ayuu ahaa. Waxaa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawacii ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay. Kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaastii ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay, maxaanku yidhaahdaa, iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin. Wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo, maxaanku irahdaa, hagaajiye aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladda gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi, maxaanku irahdaa, uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay. Waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii Alla yidhaahdo, in ciidamada yadu ay, maxaanku irahdaa, ay iyo madaxdeenu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo, maxaanku rahay, shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkan wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqaynaya ayuu ahaa. Waxaa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawacii ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay. Kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaastii ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay, maxaanku yidhaahdaa, iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba In saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin, wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaanku irahdaa hagaajiye aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladda gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi maxaanku irahdaa uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii alla yidhaahdo, in ciidamada yadu ay maxaanku irahdaa ay iyo madaxdeenu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaanku iraha shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkan wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqaynaya ayuu ahaa. Waxaa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawacii ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay. Kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaastii ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay maxaanku yidhaahdaa iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin, wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaanku irahdaa hagaajiye aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladda gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi maxaanku irahdaa uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii alla yidhaahdo, in ciidamada yadu ay maxaanku irahdaa ay iyo madaxdeenu ay Dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaan ku rahay shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantii.